عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaab shuruud baan kuba jirnay, laakiin dee xadiidkii dheeraa ayaa laba inagu qaatay cashar. Meel habeen anagoo waidaa takalamuu baan aqriyey, idinkana waidaa takallama ayaa qornayd. Waidaa takalamuu waa riwaayada Abudar, waana riwaayada xaafida, ama qolooyinka kale riwaayadoodu waidaa takalamatay. Labadana macnahoodu waa dee macno kii lagu fasiraba waa macno inoo saxiixa. Baabu shuruudi fi lqardi, fi lqardi shuruuddii ayuu baabkeedii yahay. Bal amaahda haddii wax la is amaahinayo oo shardi raaco, kolley shardiga halkan raacaya waa shardi ajaleed. Kolley waxaabay noqon kartaa hadduu dee shardi kafiil ama damiin oo kale uu doono ama rahan uu doono, iyadna waa shuruud raaci karta. Bal markaa shuruuddaas ama shardiga xagga marka raacaya qardiga iyo amaahda ayuu baabkiisii yahay. Kolley waxaa inoo horeeyey kitaabulistiqraad oo iyadana qardigiiyo axkaamtiisa aan kuba soo maray. Baabna inta uu halkan ku soo aroorinayo uu ku soo arooriyeyna way jirto inoo horeeyey, oo cinwaankiisu ah idaa aqradahu ilaa ajalin musaman aw ajalahu fi lbeyc. Cinwaan sidaas inta uu halkan ku soo aroorinaya ahartiiyo xadiidkana halkaa uu ku soo arooriyeyoo bal markaa waa macno si guud aynu u soo marray. Halkan shuruud ahaan ayuu u keenay, taasna kitaab qardi ama kitaabulistiqraad buu dee baabkiisii xagga qardinimo ayuu ugu soo arooriyey. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala, bal shuruudda mee waxaan bal shuruudda athar halkan lama socoto, walow kaa hore ay laba socotay. Waxa weeyaan shuruuddii bal qardi raacaysay. Kolley waxbaan xadiid dheeraan soo marro in ka mida isagana inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: waqaala laythu xadathanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusa can Abi Hurayrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu kaba warinayaa. Xadiidkani waa xadiid dheer oo dhowr goor aan soo maray, isagoo kolna qidco uu ka soo qaatay, kolna uu kafaalu kuba dhammeeyey. Waana xadiid adugu dee dadkii inaga inaga horreeyey ku tacalluqsanaa iyo laba nin oo dadkii inaga inaga horreeyo wax kala amahaday taas kuba tacalluqsanaa. Xadiidkaasna inta dheer waxaynu kuba soo marray inuu ruuxu isagu kaba dalbay inuu shaahid laba yimaado, markhaati dee waxaan uga markhaatiya lay keensado, uu yidhi dee kafaa billaahi shahiidan, oo haddana kaba dalbay bal kafiil iyo cid damiina inuu u keeno, isagiina dee kafaa billaahi wakiilan uu yidhi, oo labadaba uu sii kuba raalli noqday oo uu kuba qancay. Horena waxaynu u soo marrun umuuraha dee dhowr goorna weliba intaynu meelahan intii beeciyo wixii kaba dambeeye waa meelo kala duwan baynu ku soo aragnay. Sharcigii dadkii inaga inaga horreeyey dee si guud horta sharci inooguma aha, laakiin hadduu ku yimaado sharcigeenna bal isagoo dee taqriirkii ku yimaado, iyadoo ficilka caynkaasa la yskuba ammaanaya ay timaado, wax dee bal taqriir laga qaadan karaa uu yimaado, markaa sharcibaabuu inoo noqonaya. Marka hadday dee kafaala imaka qardigoo kale ruuxu uu yidhaaho yaa bal cid damiino uu keeno, wixiina uu sidaa ku amaahiyo, waa tawhiiqo uun, ma soo gelayana halkii ahaa kullu dee markaa qardin markaa jara nafcan fahuwa ribantii oo imaka walow tawhiiqa ay tay kafaaladii iyo taas oo kale bal markaa ma soo gelayso. Imaka halkan ajashii buu atharna soo celin doonaa.
Dee arrinkana ajal bay ahayd oo muddo iyadna ajashu halkan way kuba sugnayd. Waana intan baabkaa hore ku soo marro. Wuxuu yidhi annahu dakara, rasuulka Ilaahay wuxuu sheegay, rajulan nin sa'ala weydiistay bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil bacdigood, an yuslifahu inuu amaahiyo 1000 diinaarin, 1000 diinaar uu amaahiyo. Kolley waqtina way lahayd. Fa dafacaha ilayhi, isaguna 1000kii diinaar, hadalkii kalena ka aan barhkood ishaarna weeye uu inoo horreeye, uu u dhiibay 1000kii diinaar buu siiyey oo uu amaahiyey ilaa ajalin musaman. Waa shardigii makaalkan oo waa iyadoo muddo laba shardiyo, ajal iyo muddo magacaaban oo ay magacaabeen oo isla meel dhigeen, taas buu amaahiyey, muddo amaahiyey. Wa qaala Bnu Cumara radia allaahu canhuma wa Cadaaun idaa ajalahu fi lqardi jaaza. Idaa ajalahu hadduu muddeeyo fi lqardi amaahdii wixii uu amaahinaye uu muddo u yeelo, qardigii uu noqdo mid mu'ajalo ajal mucayanana lagu bixinayo, jaaza, taasi way bannaan tahay. Intani waa intan leenahay, markaa horena waan soo aragnay in dee Ibnu Cumar gaar buu u saaray Caddo iyo nin kaloo Camri uu israaciyeyna way jireenuu hadalka kaba soo naqliyey. Ibnu Cumar oo ay laba socotay hadduu wax ka fiican markaa ruuxii laba siiyo oo kale de way oo uu qaatona dhibaata kuma sugno, kol haddaan marka hore lagu shuruutamintaasi way jirtay. Bal xadiidka xaggii damaanada iyo kafaalada waxaan leenahay ishkaal kuma sugna, waa shay bannaan. Hadday ta'jiil noqotona dee kolley wax lays amaahiyey maaha, waxaa la oho si sarifkii inay laba lacagood baa isna lacagta nafteedii buu soo celinayaa, sarifka baabkii lagama dhigayo. Wixii imika lays amaahiyey imikun lama kala qaadanayo, kolley ajali way jiraysaa. Laakiin waxaa jirta kolley khilaaf shaaficiyadoon markaa horeba soo naqlinay oo awalow amaahdii dee asalkeedii ay sugayaan, haddana ta'jiilkeeda muddo mucayana lagu ta'jiiliyo ayay bal matalan kolley khilaafkoodu yahay. Laakiin jamaahiir alculamaa taas ta'jiilkiisa muddo maaha wax nafci u soo jiidaya ruuxii muqridka ahaa oo gaar ah oo nafci gaaroon kani laba lahayn u soo jiidayo, dee waa wax jaa-isay yidhaahaan. Bal khilaafkoodaa jira. Dee halkana qowlka jumhuurulculamaa waaba salafkana wuxuu inoo ama qardigu keenaye ta'jiilkani ama in mar dambe la bixiye, dee taa jawaaskeed weeye, waana tan imika uu halkan inooguba soo dhigtay, horena umuurahan waynu u soo maray. Baabulmukaatabi, kolley kitaabu shuruudna axaadiidta kala duwaneen kuba hayno inteeda badani waa mukarar un. Baabulmukaatabi, ruuxii mukaatabkaabuu baabkiisii yahay, iyo wamaa laa yaxilu waxaan bannaanayn ee min ashuruudi shuruud ah, allatii shuruuddaasoo tukhaalifu khilaafaysa kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay. Mukaatabka iyo cidqi waan soo maray, xataa xadiidkan dee intan aan halkana shuruud ku jirnay waataynu salax iyo kuba soo maray. Ee waxa weeyaan mukaatabkii waan garanaynaa wuxuu yahay. Ee bal haddii caqdigii kitaabada shardi uu raaco, shardigana xaggii shareecada wax diidaya aanu jirin, ba'si kuma sugna. Laakiin haddii shardi laba shardiyo, caqdigii kitaabada shardi laba shardiyay, shardigaasna wax kitaabka Ilaahay khilaafsan weeye, shardi baadiluu noqonayaayo wax bannaan ma noqonayo. Bal taas wey. Isagoo xadiidkan soo arooriyuu hore u dhigtay baabu maa yajuusu min shuruudi lmukaatabi. Imika halkana xadiidku mid keliyu ahayo, waa kan shuruuddii kitaabka Ilaahay khilaafsanayd. Oo bal markaa kolley halkana wuxuu u jeedaa un lafdiga inoo soo socday ayn horena u soo maray, laysa fii kitaabillaahi ayaa uu ku fasirayaa. Maaha macnuu inuu kitaabka Ilaahay uu kuba sugan yaho, dee walaa ulmuctiq kitaabka Ilaahay kuma sugna, nasaan uguma sugna, ee waa xukumkii uu jideeyey guud ahaan, taasoo macnuhuna wixii Ilaahay jideeyey inaanu khilaaf ahaynun weeyaanoo. Marka laysa fii kitaabillaahi waxaa looga jeedaa waa wixii kitaabkii Ilaahay, xukumkii Ilaahay jideeyey khilaafaya, xataa ama ha noqdo wax mansuusa ama wax mustabada, wax shareeca dee rasuulka Ilaahay inoo keenu inoo jideeye ha noqotay. Ilaahayna dee wuxuu ina amray rasuulka Ilaahay inaan adeecno, wuxuu inoola yimi inaan qaadano. Markaa saasuu kitaabka Ilaahay uguba sugan yahay wuxuu rasuulka Ilaahay laba yimi ama uu inoo jideeyey. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu uhi radia allaahu canhuma fi lmukaatabi, waa isagoo umuuraha mukaatabka kaba hadlaya, fii shani lmukaatab, shuruuduhum shuruudoodu baynahum dhexdooday ahaatayoo macnaa wixii iyagu dhexdooda ay shardiyaan, hadduu shardigani kitaabka Ilaahay khilaafsan yahay shardi baadil uu noqon.
Haddii aanu khilaafsanayn, dee wixii ay kuba shuruutameen waa wax la ilaalinayo oo ay tahay in laba raaco shuruuduhum baynahum. Waqaala bnu Cumara aw Cumaru, Ibnu Cumar baa yidhi amase Cumar, oo waxa weeyaan halkan ruwaadda intooda badan kitaabka Bukhaarina san baa dhacday, waa ruwaaddii ka dambeysay kitaabka inoo soo naqlisay. Nasafi riwaayadiisay waqaala bnu Cumara keliya ay kuba sugnayd oo Cumar mu odhan. Inta kasii dambaysa hadalkanee qaala Abuu Cabdillaahina ruwaadda may wada dhicin, agtoodii Kariima ayay riwaayadeeda dhacday intaa dambe Bukhaari kalaamkiisa ah. Oo Ibnu Cumar ama Cumar baa wuxuu yidhi: kullu shardin, shardi kasta oo khaalafa khilaafay kitaab Allaahi, ee xadiidka marfuucana waata inoogu sugan, kitaabka Ilaahay khilaafay, waa xukumka Ilaahay inoo jideeyey khilaafay, yaanu xataa mansuus kitaabkii Ilaahay kuba noqonayne, laakiin dee hadduu sunnihii ku sugan yahay waa kitaabkii Ilaahay xukumkii laynoogu jideeyey fahuwa baadilunkaasi baadil weeye. Wain ishtarada, haba shardiya kii shardiyayay, 100 shardin, 100 shardi, aad ha loo adkeeyo, hal shuruud badan ba haba noqoto ama aad ha loo adkeeyo boqole, waa shardi baadilun buu noqonaya. Xadiidkaynu ku soo aragnay intaas inaguna imanaysa. Wa qaala Abuu Cabdillaahi waa Bukhaari, wuxuu ihi yuqaalu, waxaa laba yidhaahaa, waa riwaayada Kariimu xaafid leeyahy imaka intan can kilayhima, oo halkan waqaala bnu Cumara aw Cumaru aw shaki ay tahay, ayaa waxaabu leeyay waxaaba laba yidhaha labadoodaba hadalkan waa laynooga soo naqliyey aharkan, oo yuqaalu can kilayhima waa Cumar iyo Ibnu Cumar labadoodaba, maxay ah can Cumara wa bni Cumara, oonay shakiba ahayne labaduba hadalkan ay wada leeyihiin, labadooduba ay dee yidhaaheen shardiga ah kitaabka Ilaahay khilaafsani inkastaba ha la adkeeya waa shardi baadila. Waana xadiidku siduu inoo keenayay marar aan soo marray, imakana waaba kan oo wuxuu yihi: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaanna waa ina Cuyeyna un, Calina waa ina Madiini, can Yaxya, Yaxyana waa Ansaari, can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat: atataa Caaisha waxaa u timi Bariiratu Bariira, tas'aluha, xaal ay weydiisanayso, fii kitaabatiha, waa dee kitaabadeedii inay ka caawiso, uga kaalmayso, bal ay ka bixisaba waxaan lagu kitaabeeye dee adigu mukaatabka ay kuba ahayd mukaatab. Fa qaalat, waxay tidhi: in shita, haddaad doonto, Bariiray la hadlaysaa, acdaytu, waan siin, ahlaka, ehelkaaga ayaan siin wixii oo dhanba, iminkaan u wada qadimiba mar keliya, waan kaa iibsanba weeye. Markaas intii ay kaa doonayeen weliba sanadaha badan ay sugayeen mar baan wada siin. Wayakuunu, markaa waxaanu noqon, alwalaau, walaha cidqigu, liani ii sugnaan. Falamaa jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, dee iyaguna way diideen, waxay shardiyeen wala inay yeeshaan, saynu hore usoo marray xadiidku markuu dheeraa. Dakartu, markii uu rasuulka ilaahay baan dakartu daalika, arrinkaa u sheegay. Iyo waxay leeyihiin qoladani, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ibtaaciha, iibsoo, fa actiqihaa, xore, fa inama alwalaau, shardigoodaasi shardi soconaya maaha, waa shardi baadila. Marka xagga kitaabada shuruuddii dee kitaabka Ilaahay khilaafsanayd ama aan bannaanayn, tan baa kaba mid ah een dee laba fulinahayn. Fa inama alwalaau, waluhu, liman actaqa, ciddii wax xoraysunbaa walaha leh. Iyagana maanta waxmay xorayn, waa kuwa lacagtii oo dhan qaatay. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam cala almimbari, si uu umuurahan dadka ugu caddeeyo, bal dee qolooyinka waxaa lena ugaba zajriyo waxa ay laba yimaadeen iyo wixii shuruudee baadilee aan dee kitaabka Ilaahay asal ku lahayna inaanay soconayn dadkii uguba caddeeyo, ayuu istaagay mimbarkii oo faqaala, wuxuu uhi: maa baalu aqwaamin, aqwaam xaaladood maxay tahay, yashtariduuna, shardiyaya, shuruudan. Waana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaalkiisu suu ahaa satrigaasoo dee isagoo dadkii la garanayo oo ay ashkhaas mucayaniina yihiin, hebel iyo hebel maxay xaaladoodu tahay, taas muu odhanahayne, waa saas lafdigaa satriguna iyagii ugu sugan yahay, iyagiina ay isgaranayaane dee wixii ay kaba joogsanayaan, dadkii kalena xukumkii looguba caddaynayu rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laba iman jirayoo san oo kale ayuunbuu arrinkaas iyadoo dadkii waxaan la yimi ama dee waxa weeyaan ay dad la garanayo oo rasuulka Ilaahayba magacaabi kara ayiin baanu magacaabi jirin. Maa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn. Laysat fii kitaabillahina waa taan idhi waxaa inoo fasiraysaa tarjamada tu dhigto, waa tukhaalifu kitaab Allahi.
Kitaabka Ilaahayna waa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala jideeyeyoo, waayo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn waa nas ahaan aan ugu sugnayn maaha maqsuudku, waayo alwalaau liman actaqa naska Qur'aanka kuma sugno, Qur'aankii inooguma sugno aslan. Ee laakiin dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahayna amray inaan adeecno, Ilaahayna amray wixii inoolaba yimi inaan qaadano, wuxuu inaga nahay inaan kaba dheeraano. Taas baa dee waxa weeyaan oo iyadna weliba Ilaahayna inoo sheegay wixii uu kuba hadlaa inay wax yihiin een wuxuu xaggiisa kala yimi aanay ahayn ayaa inoo caddeeyo, dee axaadiistaba inoogu caddeeyey. Marka kitaabka Ilaahay saasay ugu suganto, nas ahaan wixii ku sugan, istinbaad ahaan waxa ugu sugan, wixii sunnaa kuba sugani, dee waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay buu kuba sugan yahay, wixii kalena wax khilaafsanuun. Man ishtarada shardan, ruuxa shardi shardiya, laysa fii kitaabillaahi, aan kitaabka Ilaahay ku sugnayn shardigaasi, falaysa lahu, shardigaasi mid loo fulinayo maaha, uma sugnaano, waa shardi baadila. Wain ishtarada mi'ata shardin, 100 shardiba haba shardiyo ama 100 goor ha ku celiyo haba shardiyo. Kolley intan waa adkayntaa hore laba adkaynayo uunoo mafhuumo laho, hadduu 100 wax ka badan la shardiyo arrinku inuu isbedelayo, cumuum baa kaba horeeyaba. Man ishtarada shardan, dee cumuumkuna waxa weeyaan wuxuu keenayaana taasi cumuum bay keenaysay. Markaa 100 ha noqoto, 200, 300 haba noqoto, kol haddaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn lafdiga xadiidkii hore ayaan kaba faa'iidaysanaynaye. Intani waa adkaynuun oo wax dee mafhuumna keenaysa maaha, oo tii cumuumkii unbay sii adkaynaysaa. Wain ishtarada mi'ata shardin, hadday ka badan tahayna xukumku kaasun buu ahaayo cumuumkii lafdiga ayaa inoo keenayay wey. Bal axaadiistu waa axaadiis aan soo marnay. Wuxuu yihi taraajimtun baa inagu cusbaanaysa. Baabu maa yajuusu min alishtiraadi waathunya fi liqraari washuruud alatii yatacaarafuha annaasu baynahum. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yajuusu bannaan oo min alishtiraadi ishtiraada, dee waa ishtiraadka wixii shuruudi aan kitaabkii Ilaahay khilaafsanayn, taasi ama curfiga dadka kaba yimaado ama taas wax dee xataa soo arooray haba noqdee, waa shay bannaan. Haddaba bal waa waxyaalaha waxaan kitaabka Ilaahay khilaafsanaynuun. Haddaba wixii bannaanaaya ee xagga shuruudda iyo waxyaalaha la shardeeyo, ama iqraar dhexdii ha noqdo, beec haban, adigu waa waxyaalihii dee dadka dhexdooda dhacayayba, iyo wathunya istithnihii fil iqraari, marka wax la qiranayo wixii lasoo reebayey istithniha, thunya alistithnaa weeyaane, taas buu baabkeedii yahay wixii xaggaa kuba yimi iyadana, iyo wa shuruudi shuruuddii allatii shuruuddaasoo yatacaarafuha annaasu baynahum, dadku dhexdooda ay isla yaqaanaan oo curfigooda kusoo aroorto, waxay ku dhaqmaan ay ku camal falaan oo iyagu isla yaqaanaanba ah, taas dee kitaabkii Ilaahayna aan khilaafsanayn weeye. Taasoo kalena bal oo dee waa umuuro wada jaa-ise. Bal markaa taas buu baabkeedii iyo kolley aathaar buu inoo soo aroorin doonaa umuurahan aan kaba qaadanayno. Wuxuu ihi: waidaa qaala, hadduu yidhaaho, ayuu iyadna baabkeedii yahay, mi'atun, ay lahu calaya mi'atun, waa iqraarkii, waa halkii uu lahaa wathuniya fi liqraarkii weeye. Waxaa ruuxan iigu sugnaaday, aniga korkayga ugu sugnaaday 100 buu igu leeyahay, ilaa waaxidatan aw thintayni, mid ama laba uun mooye. Oo hadalkiisii hore ayuu wuxuu ka daba keenay istitnahan dee wax saaraya. Marka maxaa la ictibaarinayaa? Iqraarkii dee athunya fil iqraari waa wixii bannaanaaye, hadalka intiisa dambaa la ictibaarinaya. Lama odhanayo kol hadduu mi'atun inuu yidhi intaasaa laygu leeyahay, wixii ka dambeeyaba waa laaqi, waxaan wax ka soo qaad lahayn. Ee hadalka intiisa dambe oo ah qaybtan dambe marka intaa laga saaro ayaa intii kale ayuunbuu yeelanayaayo. Dee alistithnaa fi liqraar shay bannaan weeyo, iyadoo hadalka intiisii hore ay wax ahayd bal macna ay keenaysay, haddii wax laga soo saaro wixii ama ka badan ha noqdo si uu markaa aan yar arki doono ama inta yar haba noqotee, waa wax la ictibaarinayo, waana shardi dee anu ama arrin la eegayo istithnaa hadalkii hore laga soo saarayo, intii intaa ka baxday ayuunbaa iqraarkii noqonaya. Oo wuxuu ihi waidaa qaala mi'atun, xadiid buu inoo keeni doona, ilaa waaxidatan, macnaha mi'atunna waa lahu, waa baab iqraar. Lahu waxa u sugnaaday calaya korkayga mi'atun, 100 dinaar baabuu igu leeyahy, waaba isagoo idhaa 100,000 buu igu leeyahy, ilaa waaxidatan aw thintayn, hal ama laba mooye, oo dee halkii waa 99 bay noqon, haddii thintayn noqotona 98 bay noqon. Hadalka intiisan dambana waa waxa la ictibaarinayo.
Laakiin kolley masala jirta culimmadu ay iskuba khilaafsan yihiinoo istitnaa, dee qolooyinka usuuliyiintuna way badiyaan ama hadalka halkan way kuba badiyaan oo dee waa baabkoodii istitnuu. Bal haddii wax yar lasoo reebayo, wixii badnaa laga soo reebayo, sida suuradan inoo taala oo lahu calaya miatun ilaa waaxidatan, waaba isagoo yidhaahna lahu calaya miatun ilaa cashara, taasna waa lamidoo weli waa cadadkii yaraa waxa lasoo reebay, cadad badan baa laga soo reebay. Taasoo kale dee waxa weeyaan khilaaf kuma sugna bayna ahlicilmi, istitnaau alqaliili min alkathiir. Laakiin arrin baa jirta oo ah haddii taa cagsigeed ay tahay oo waxa lasoo reebay cadadkii badnaa ay tahay, waa cadadkii badnaa. Suuradaa hore un haddaan ku noqdo, hadduu yidhaha lahu calaya miatun ilaa sitiina, 100 bay igu leeyahay 60 mooye, intii badnayd baa markaa meeshii lagaba saaray xukumkii qaraarka, ina inta dambe xukumkii qaraarka way kaba baxaysaa. Suuradaasoo kale waa suuro culimmadu ay iskuba khilaafsan yihiin, jumhuur culamaana jawaaskeeday kuba tagaan, oo markaa iyagu cinda jumhuur culamaa ta hore khilaaf kuma jiraan suurada hore, laakiin tan iyaga haddii waxa lasoo reebayaa waxa yar yahay iyo hadduu yahay waxa lasoo reebayaa waxa badan, khilaaf dhexdoo adigu ay bannaan tahay uun. Laakiin suurana waa waxay isku waafaqsan yihiin, suurana marka wax badan lasoo reebaya oo wixii yaraa markaa hadhayo ay khilaafkoodu yahay. Markaa sheekhuna halkan wuxuu yidhi kolley walow meel ka dambaysa uu ku yar bastiyo xujajta qolooyinka le way bannaantao jumhuura waxa ugu weyn ilaa man itabacaka min alghaawiin iyo ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, oo iyadoo Ibliis bal marka ay tahay dee waxa weeyaan wixii isagu addoommahaygii suldaan iyo awood kuma lihid kuwa adiga ku raaca ee qaawiintaa mooye. Halkan istithnaa jiro, addoomihiibaa maxaa laga soo reebaya? Waa ciddii isaga raacday qaawiinta taas. Haddana dee waxa weeyaan waa kan isagii lahaa waan wada hadlayn doonaa ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina ama mukhlisiina labadaba, addoommahaaga mukhlisiinta ah mooyaane kuwa kale o dhan waan wada hadlayn doonaa. Imika meeshii maxaa jira? Alghaawiin iyo almukhlisiin labadaba istithnaa galay. Haddaba haddii aan idhaahno waxa badan dee dadka quwaadda ah ayaa badan oo inta kale kaba badan, waana dee say yihiinba kuwaasaa ayaa badan imika oo intii kale ka badan, waxay noqonaysaa taasoo hore dee cadad yar oo imika cadadkii badnaa cadad yar laga soo reebo, suuradii dee aan leenahay khilaaf kuma taagna. Laakiin haddii la yidhaha meye dadka toosan ayaa badan oo qaawiintii ka badan, halkan waxay noo soo baxaysaa dee istithnaau alkathiiri min alqaliil. Laakiin maxaa jirta aayadda kale ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin? Haddii aan idhaahno qaawiinta badan iyo haddii aan idhaahno mukhlisiinta badanba, labadan aayadood labadii istinta hadday ku yimaadeen, kolley mid baa noqonaya istithnaa markaa alkathiir min alqaliil, labada midun. Haddii la yidhaha maya qaawiinta waa laga badanyaho mukhlisiintiibaa badan, mukhlisiinta waxay noqonaysaa istithnaau alkathiir min alqaliil. Haddii la yidhaha maya mukhlisiintu way yar yihiin oo tan laba yidhaaho tani waa caadi, dee waxa oo mukhlisiintu way yar yihiin, suuradin kale kolba kii aan tan aan idhaaho waa ka badan mooye kii kale iyadna inoo soo baxaya isagoo istithnaau alkathiir min alqaliil aho. Bal waa xujooyinkooda. Laakiin qolooyinkan luqawiyiinta barhkood, waana malaa bacd alaimati almaalikiya qowlkooda, laakiin luqawiyiinta barhkood ayaa iyagu waxay ku tagaan hadalkiiba dee macno la-aan buu noqonayaayo, waxa weeyaan shay isagu in istithnaau alkathiir min alqaliil may wax bannaan maaha, waa kalaam faasiduu noqonaya oo xaggii istithnaa ayaa noqonaya. Laakiin bal suurana waa suuro aan khilaaf kuba sugnayn, suurana jumhuur culamaa way baneeyeen. Laakiin sheekhuna waa kan noo idlaaqo, wuxuu leeyahay athunya fi liqraar iyadna wixii kaba bannaanaa. Bal aathaar buu sheekhu raximah llahu tacaala halkan inoo soo aroorinaya. Wuxuu uhi waqaala bnu cawnin, ina Cawn baa wuxuu yihi can ibni Siriina, isagoo ina Siriin ka warinaya, qaala arajulu, kolley waa Kushmihani Abudar can ilkushmihani riwaayadiisa, ee qolooyinka kale riwaayadoodu nakira ay halkan kuba sugnaayo la yidhaha qaala rajulun, nin baa yidhi. De waana saasoo imika dee ninkii nin maxuud oo macruufa maaha. Ibnu Siiriin baa soo naqliyey nin hadalkii oo nin baa yidhi likariyihi, kii mukrigiisa ahaa. Kariyun waa waxa weeyaan waa ficiil oo dee waa min alkiraun ama min ruuxan dee isagu awrkilaarayaashii oo dadkii awrtooda kiraynaysan, dee gawadhidan la kireeyo oo kale. Ruuxan wax kireeyena kari way odhanayeen, kan oo waa mukrigii, kan kiraysanayana muktari way odhanayeen, oo waxa weeye kii kiraysamee muktarigiina kaas naftiisa lafdigan kariyun waa ficiil, labadaba way kuba idlaaqayeene. Iminka halkani Ninkani wuxuu doonayaa inuu wax kiraysto. Yuu ku yidhiba likariyihi, waa kii dee mukriga ahaa maanta ee neefka geela lahaa, raaxiladan la fuulo lahaa ama laba rarto, ayuu ku yidhi: adkhil, soo geli, rikaabaka, waa wixii dee rakuubka ahaa ee laba raranaya ama ha fuulayo isagoo ama alaab ha kuba raranayo, soo xaree weeye. Oo markaa hadduu dee dabadiiba u foofay uu dabadda jiray, ka soo geli weeyaanoo fiinaha gurigaaga iyo gurigaagii keen, soo geli. Fa in lam arxal, markaa macnaa waan kiraysanaya buu leeyahy, neefkan kaa kiraysanaya, waqtigaan kiraysanayana waa dhowye, laakiin dee neefkii aanu dabad ku maqnaaninba ama meelihii uu daaqayey ee bal matalan uu kuba sugnaaye, finaha ama dee duleedkaaga keen weeye, duleedkii gurigaaga keen. Fain lam arxal, markaa waa halkan shardigoodii. Fain lam arxal, waana wixii dee mutacaara shuruud alatii yatacaarafuha annaasu baynahum. Fain lam arxal, haddaanan safrinoo, macaka macaaga, yowma kada wa kada, maalinta caynkaasi caynkaasa, falaka 100 dirhamin. Dee anaa inay neefkii calaf siyaado u baahanaya, kharash buu u baahanaya, neef laga soo kaxeeye meeshii oo duleedkii la keenay, maalin buu u qabtay. Waaba isagoo dee imika maanta caawa sabti baan joognaa, idhaa isniinta ama laftiga isniineed baa soo aroore, idhaa maalintaas haddaan anigu ku raaci waayo oon anigu xaggayga ka habsaamo, 100 dirham baad igu leedahay. Waa halkan shardigii, waa 100 dirham baad leedahay, wixiina muu raran ama ma fuulin. Waa taas, haddaan maalintaas soo bixi waayoon dee anigu aynu safarkii u bixi weyno, neefkiina waa la soo dhoweeyey, 100 dirham baad leedahay. Taasuu nin yidhi, nin baa ninku yidhi, waana waqtigiisii Ibnu Siriin iyo. Falam yakhruj, maxaa dhacay? Maalintii ninkii muu soo bixin, maalintii muu iman, shardiguna isagu ahaa shardigiisii. Waa dacwa meeshii timi, qaadigii Shureexe shahiirka ahaa oo dee waqtiga Cumar laga bilaabay ilaa Xajaaj waqtigiisii buu soo gaadhay oo uu kaba cudo Cuthmaan iyo Cali iyo in ka dambaysayba dee waa ahay. Markii Xajaaj Ciraaq yimi waqtigaasuu nin weyn noqday buu ka cudur daartay oo kaba fadhiistay alqadaae. Waa Shureex alqaadi. Shureex baa la isula yimi oo markaa Shureex muxuu yihi? Xukumku riday waa kan: man sharada calaa nafsi, ninka naftiisa shardiyo korkeed, daa'ican xaaliya isagoo ikhtiyaarkiisa tahay, hayra mukrahin, daa'icantii unbay tafsiir usii tahay, aan la qasbin, fa huwa calayhi, wixii uu isagu naftiisii ku laasimiyey. Ina isagaa yidhi ninkani 100 dirham ayaan ku siinaya, bal hadday daraha 100 dirham baan ku siinaya haddaan maalintaa kula bixi waayo, intaa kaa xanibo. Inay laba arrimood ay jirtaa: raaxiladan ma kirayn karo nin kale, haddii cidi markaa u timaado isagu u haya. Hadduu kol hadduu soo hooyeyna waxaa laga yaaba calaf iyo dee kharaj bay leediyo tacab kaloo meeshan lagu haynayo, nagaasho laguma dilayo, taasoo kale. Iyaday taasi jirtay meeshii uba xanibnayd, isagaana hadalkan yidhi, dee cidimay qasbin, markaa wixii korkiisa yihiin oo shardigan ayuu saas imaamkii ama qaadigii Shureex taas buu xukumay. Masale kale uu xukumayna waa tanoo waqaala Ayuuba can Ibni Siriin, labadaba Ibnu Siriin baa laga soo naqliyey, taa hore Ibnu Cawn baa soo naqliyey, tanna waa Ayuub. Ina rajula, ninbaa baaca iibiyey, dacaaman, cunto, cuntuu iibiyey. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii mushtarigahabaa odhanaya, eeg cuntadii waa iibiyey, dee waa markaas ninkii mushtarigaabaa yidhi: in lam aatika, haddaanan kuu iman, alarbicaa, maalinta arbacada, falaysa beynii wa baynaka baycun, adiyo aniga wax beeci nagama dhexeeya. Beeci markaa dee wixii cid kalead ka iibin kartaayo, beeci naga dhexeeyaa ma jirto. Maalintiina falam yaji, ninkii ma iman. Shureex baa haddana dacwadda ay noqoto, faqaala Shureexun, Shureex baa wuxuu ihi lilmushtari: anta akhlafta, adigaa dee cahdigaagii buriyey oo ballankaagii ka soo bixi waaye oo oofin waayey. Faqadaa calayhi, oo inaan beec jirin markaas, beec jirin iyo wax loo haya ayaa wuxuu ninkii weydiistaa ayuu xukumayoo faqadaa calayhi. Bal markaa labada masaleba waxay tahay, ruuxii mushtaridka ahaa ayuu wixii uu isagu shardiyey ee weliba uu isagu islaasimiyey iyadoon cid ku qasbaysaaba jirin ayuu isagiibuu ku xukumay labada masaleba. Masalada hore oo waxa weeyaan bal maalan masalada labaad baan masalada horean sheegaya, oo waa taa karigaas uu ballanta u qaaday inuu maalintaa la baxayo, maalintaa la baxayo cidday ahayd, ballanqaad bay ahayd. Kolley wuxuu sharax shaarixa kuba sugan waxa weeye oo dee in culimada badankoodu way ku khilaafsan yihiin halkan masaladaa hore, oo tay leeyihiin waxa weeye uun arrinkani cidduu ahaa, yaboh iyo ballanqaadunbuu ahaa, Dee caqdi dhacay ma jirin, markaa lama oofinayo oo lalamalaba laaziminayo, mee isagii kuma laazimaysa inuu oofiyaa, waatay leeyihiin iyagu. Markaas qolooyinka dee kuba khilaafsan ama de waaba guud ahaan buu kaba cabiray qolooyinka dee imaka halkan tawjiiha, laakiin xukunkiisa lagu jiheeyeyna waxa weeye arrintan marka hore sharaxay kuba darayoo dee ruuxan saaxib aljimaal caadadii waxay ahayd inuu daaqa iyo meeshay daaqaysay uu u sii daayo. Hadduu ruux laba heshiiyey maalin bicayni uu neefkii keenay oo ruuxii uu kuba safri waayo, dee wixii markaa calafay u baahantao kharaj siyaadaa jirto, dee iyagii howlbaa meeshii imanaysa, taasaa imanaysa. Haddaba markaa dhexdooda dee tacaarufkani dhacay, waxaa loo shardiyey ruuxii bal matalan si umuuraha kuba soo kordhay ee taasa uba kaalmayso, waa ciddaa tawjiiheed. Laakiin dee tay leeyihin waa cidda oo markaa in ma laasimayso. Waxay iman kartaa imaka muraabaxadan dee la fuliye, bunuugta ay fuliyaan oo kale. Marxalada beeca waxaa ka horeysa marxalo ay muwaacada yidhaahaan. Waa markaa hore waa tafaahum. Ruux markuu bankigii u yimaade uu yidhaaho waxa iyo waxaasaan u baahnahay, dee markay ruuxii iska hubsadaan ee wixii shuruuddoodii kale oo dhanna ay eegaan, iyagiina dee ballanqaad baa mee jira markay soo iibsadaan inay isagii ka iibinayaan. Tafaahumkaasaa jirta, waa marxalada hore ee beeca ka horeyso, marxalat almuwaacada. Hadhow marka dambe wixii qoladani ay milkido gacanta kusoo dhigto ayaa marxaladii beecu dhacaysaa, waa marxalo ka hore. Bal marxaladaas oo kale hadduu dee isagii ku ballan qaaday wixii markay soo iibsadaan inuu ka iibsanayo, oy dee sidii kuba soo iibsadeen, uu markaa dambe ka noqdo oo kale ka noqdo, maxay xaaladii noqonaysaa? Adeeg waa suurada, waa dee suuro imakaba jirta weeye, waa bunuugtan islaamka iyo beecan muraabaxada. Waxaan leenahay dee kolleyna waxa weeyaan idinku culimaatiino waxyaalaha jiree dee ama imaka inaguma soo kordhay in dadku macrifo fiican ay u yeeshaan, waa laydin weydiinayaa, su-aalahaasaa imanaysa, bal idinkiibaa u baahan taasoo kale. Waana waxaase marxalada muwaacadada haddii dee ay arrintii noqotay waa laisla gaadhayo, waayey waxaas ii keena, iyagiina way tegeen, wixii way soo iibsadeen, qabdigoodii baa dhacay, waa marxalada iibin karaan. Arrinta jirtaana waxa weeye intaanay weli wixii soo iibsan haddii ay iibi ay yidhahaan ruuxii waanu kaba siibino, markaa caqdi dhaco, caqdi dee sharcan waa caqdi faasida weeyaan oo laa tabic fiimaa laa tamlik baa rasuulka Ilaahay yidhi. Haddaan qabdi dhicin oonu gacantooda soo gelinayo, iyaguna markaa wixii intay lacagtii bixiyeen weli aanay soo qaadon, ninkii kala hayoonay waxa loo soocay oo meel gaara loogu soocayba aanay jirin, hadday yidhaahaan ay iibiyaan, taasna dee iyaduna caqdigaasi kolley ribxi bannaan ma noqonayo, walow dee dad ay bannaystaan oo laa ribxa fiimaa laa yudman, xadiidkii baa inoo ahaa. Macaash lagama qaadan karo waxaan damaankaaga ku jirin, waa wax adigu aanad khasaarihiisa lahayn. Waayo hadduu bakhaarkii ninkii kale iska yaallo, alaab loo soco meel gaara loo dhigay aanay jirin, lacagtii xataa hadday bixiyeenba, hadday wax noqdaan dee ninkii kale ka mas-uula khasaara, ninkaa kale khasaaraya, isaga waxaygiisiiya ama wax lamida siiya ama lacagtii celiyuunbuu odhanaya, waayo damaankiisa kuma jirin. Waxaan damaankiisa soo gelina hadduu ruuxu doono inuu sii iibiyo, dee sharcan ma banaano, waayano wax khasaare cid kale leedahay ama damaanka ruux kale uu ka mas-uul yahay, adigu ribxigeeda ma yeelanaysid, ribxigeeda ilaa gacantaada wixii soo galo, waayo laa ribxa fiima laa yudman, xadiis baa isna inoo. Haddaba bal markaa waxaan leenahay marxalada hore muwaacadadaba welitii layslama gaadhin. Haddii bal adigu dee iyagii hawshiibaabay galeen, way galeenba, ruuxii baa ka laabmay, maxaa xukumku noqonaya? Masalada miyaa idiin dhiibay ya?
Wax kaloo ka baahi badan kugu soo baxay.
Isagii hawl buu galay waa kana uu soo qaatay ina isagu bakhaarinin, marka dad u yimaada ayuu wixii soo iibsadaayay, haddii kalema soo iibsanayo ya.
Isagu kii muwaacadadii la sameeyey wixii u wada keenay, markii muwaafaqadii ay dhacday uu keenay isagu.
Waaya.
Haddii uu keeno waxa weeyaan kan kale isagaa markaa kaga baxay.
Uu kaga baxay. Markaa maxaa la saaraya? Makharaj baa la saaraya, isagaa la saaraya. Waay, waata masaladuu leeyahy dadku way ku khilaafeen. Haye, maxaa le?
Khilaafaa jira, laakiin waxaa leeyahay marxalad muwaacada qofkan isagu alaadnu bishiraa isagu dalbaday uu ka bixi karaa oo jaais wada u bannaan.
Waay.
Qaarna waxay leeyihiin Guursado waxaasaan ku siin, wax ka ratib maaha. Ninkiina wuxuu guurkii ku dhaqaaqo, waa xidhinkaasi waa wafaa iyo waajib.
Dee Taasi hore inu soo marro, waa halkii uu lahaa Ibnulashwac baa xukumay oo wacdiga waa masale horena taas soo maro kolley.
Xadfu diyaana mooyaane, laakiin marka xagga dee diinimo iyo wacdigo la oofiyo mooyaane, laakiin malzama kuma laazimaysa leeyihiin qaarkood malaha xaggaasa.
Isagoo iminka wuxuu leeyahay dhigtay jumhuur hiya ciddatun falaa yalzamu alwafaau biha. Kolley waa masale iska yar hawle baa laga yaabaa, bunuugta islaamkuna isku wada mid maaha. Laakiin hadal baaba jira, almuwaacada ballanqaadkani ma mulzima mise maaha, taas baa jirta. Way jiraan qolooyin ku fatwooday ama mu'tamara ha noqdeen ama culimo gaara haba noqdeen oo iyagu yidhi muwaacada waa mulzimo, dee ruuxii darar baa gaadhaya, xoolahana waa xooladeed ay leeyihiin, oo marka hadduu alaab aan cidba u baahnayn oon cidiba ka iibsanayna dhow soo iibsado, wixii oo dhan way khasaarayaan. Marka inuu dee wixii kaba weeyaanoo wixii bal farqigii bixiyo muwaadacada mulzima. Dee qolooyinna waxay leeyahan muwaacada almulzima waa caqdi, kol haddii arrinta aan laga bixi karayn dee caqdigii uu dhacay. Marka iyadoon milki la gaadhin oon qabdi la gaadhin ayaabay noqonaysaa caqdi bay noqotay. Caqdigiina markaa dee shuruuddiisii kale ayaa meesha imanaysa. Way jiraan qolooyin dhexdhexeeyo muwaacadadaas majmac alfiqhi markaa adawli oo kaleo ay noqoto mucaadadu inaanay mulsimo noqon si aanay caqdi u shabahin labada dhinac, calaqal dhinac ay ka furnaato. Inta badanna dee dhinaca daciifkaa ayay markaa eegaado, waa kii daciifkaa bay dheheen isaga ayay laasim ku tahay, annagoonu ka laabmi karna. Calaa kulli xaalin waa masalo dee waxaan filayaa duruustii berigii hore halkan masjidka kuwa dhignay waa arrin ay kulansanaysay xagga muwaacadaduna waa bal waa taase. Imika halkan wuxuu leeyahay waa taa. Ama masalada kale waa masalada labaad oo markaa wuxuu leeyahay ya
Masalada maxaa dhaqaajinaysa labada?
de waxa weeyaan horta ruuxu ixtiyaadkiisa laba yimaadee, laakiin muwaacadaduna inay mulsimo ahayn. Dee waxa weeyaan ruuxii wacdi buu qaaday, diyaan ahaan waa oofinaya, laakiin qada ahaan miyaan xukumaynaayo, qado miyaa lagu xukumaya, wax la laaziminaya, kharajkii ma la laaziminaya, taas baa meesha taala. Almawcada almulzimana caqdi oo kale noqonaysa. Marka bal waxaan leenahay almawcada waa inay jaa'is noqoto darafayn, in markaas bankigana ka bixi karo isaguna uu ka bixi karo, laakiin dee diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan wixii in la ilaaliyo weeye. Se in maxaa ka ratimayo taasoo kalea, maxaa kaba ratimaya? Waayo haddii taa uu ka baqanayo kale waxaa iska jirta khiyaarkii khiyaaru shardi, khiyaaru shardi uu kusoo iibsan karo. Ee haddii taa lagaba baqanayo waa arrintaas. Qolooyinkan muwaacada mulsimada kaba dhigaana wax kale dee agtooda jirta ama bunuugtaasoo waxay yidhaahaanba in damaan uljidiya, waxaana ruuxa inay dhab ka tahay oo lacag marka horeba ay kasii dhigaan, intaan waxaa laba gaadhin dee lacag sii dhigaba ayto ay leeyihiin waa damaan uljidiya. Kuwa iyagu markaa taas iyagu ku tegey ilzaamka labada wacdiya lacagtan qaaday, qaradkeedu waxa weye hadduu kaba baxo wixii khasaare ama farqiga soo baxay, haddii wixii la iibiyo wax sii noqon waayaan tanaa laga goosanaya bay leeyihin. Lakiin qolooyin kale markaa dee ale dawaacadu mulzima maaha agtooda, damaan aljidiya mataalaban wixii loo wada celiya xataa haddii wax laga hayeen. Bal markaa dee raajixi waxa weeye in markaas waa almuwaacada inaanay dee mulzimo noqon. Waana saddexa qowlo a jiraan, waa labadaba iyo inay dhinac mulzamo ka noqoto dee majmacaasi jiro, iyo may inay tahay ay dee jaa-is labada dhinacba kaba noqotay, laakiin dee diyaan ahaan waa in wacdigii laba ilaaliyo. Taasi waa masalada imka waxa weeyaan hore ee uu taas lahaa adkhil lacagta. Ama masalada labaad ee ina rajulan baaca dacaaman waa masalada labaad. Kolley habkan waxa kuba waasan Abu Xaniife iyo Axmed iyo Isxaaq iyo, laakiin in badan oo culimada ka mida waxay leeyihiinuun beeci u ansaxay, laakiin shardigan ah ayaa baadil noqonaya, shardigaa laaqi noqonaya, laakiin beeci suuradan dambe u ansaxaya. Dee barhkoodna may e wixii uu isagu ikhtiyaarkiisa dee uu kulaba yimi oo tan. Marka hadalkan kolley Shuraax waa hadal daahiro, ninku wixii ikhtiyaarkiisa laba yimi oo kale waxa weeyaan dee in la laazimiya, laakiin muhimka waxaa la eegaya shardigan maxaa ka dhalanaya, hal yuxarimu xalaalan am yuxalilu xaraaman, dee taas oo kaleo dee inay wixii banaynaya shay xaaraam ah ama xaraam xalaal xaraam ka dhigaya, marka horeba shardi baadiluu noqonaya, ikhtiyaarba haba noqoto, iyaga ikhtiyaarkoodii haba noqote, laakiin wuxuu asalkiisa jaa'is waa inuu yahay. Markaasna suurooyinkan yimaadaan. Faqaala Shurayxun lilmushtari: anta akhlafta, faqadaa calayh. Xadaثna abulyamani qaal akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: Ina lilaahi 99 asman, Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac, mi'atan 100, ilaa waaxidatan mid uun mooye. Man axsaahaa ruuxa kooba xafidaa ama taas, bal tafsiirkiisu waa inoo dambeeyaa baan lena kolley kitaabu dacawaat ayuu xadiidku kuba imanayaa, bal masalada nafteeda halkaasuu dib xaafid ugaba sharxa, waa meel dambe ee dakhala aljannata jannadu gelaya. Wuxuu intan u soo qaatayna imika sunyaabaa ku sugan istitnaa, dee iqraarkii markay tahayna waa saasoo kale, waa shay jaazuu leeyo. Halkan mi'atan ilaa waaxidatan waa intaasun, walow dee suuradani ay ka duwan tahay hadduu yeelo lahu calaya mi'atun ilaa waaxidatan, waayo tan marka horeba 99 isman baa la sheegay, 99-kii. Noocani waa iska adkayn uunoo dee walow istitna halkan ay ku sugan tahay, laakiin marka horey ku sugnayd 99-ku ay uguba sugnaydoo suuradani kolley way ka dunaanaysaa. Hadduu marka horeba iqraarka yidhaha lahu calaya mi'atun ilaa waaxidatan, waayo laakiin tan marka hore 99 ayna uguba sugnayd, arrinkan iska taakiid buu noqonaya calaa kulli xaal, laakiin istitnii baa meesha kuba sugan ayaa inooguba sugan, laakiin xadiidka ama macnihiisa kale iyo umuurihiisa kale waa umuur inoo dambeeya. Baabu shuruudi fi lwaqfi, shuruuddii xagga waqfiga ayuu baabkiisii yahay. Waqfigii xadiidkan waa xadiid dhowaan inagu soo noqon doona haddii aa la idhaa. Kitaabka inoo bilaabmaya imaka mid baa halkan aan ku dhammaynaynaa caawa, intan inooguba dhammaanayo, mid kalena uu inoo bilaabmaya aan wax ka qaadan doono, kaas baa waqfigu raacaya. Marka xad ya waxbaa
Mi'atu ilaa waaxida man axsaa.
Man axsaa dakhala janna waan la qabeeye, waan raacay. Markaas waxay tahay in
Waaxidan waaxid uu qoraya
miatan ilaa waaxidatan.
Waaxida oo mudakar uu qoraya waaxid uu qoraya.
Ana waaxidatan tayda qoran waa suurtagal in xadiidkuba dee ilaa waaxidan, isman ilaa waaxidan, dhammaan idinka saasa idinku qoran. May waxaan filayaa taasun, waan filayaa saas, walow man axsaa dee iyada ismi ahaan waa celintan asmaadii loo celiyey, cadadkii waa shaygaa iska in cadadku noqonaya xaggan dee waxaa loo isticmaalay cadadkaan caaqil ahayn oo dhan dee mu'anas baa loo isticmaalay. Ilaa waaxidan ay man axsaa dakhala aljanna. Bal lafdigana guud ahaan ruwaadda waan ka dabdin doonaa biidn illah. Bal waxaan leenahay waqfigu markaa kitaab alwasaaya waa inoo iman, kitaab alwasaaya inoogu jiraa, xadiidkana sharaxiisu waa inoo dambeeya. Sidaa daraaddeed imaka halkan inta yara shuruuddumaan ka eegi doonaa. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi alansaariyu qaala xadaثna bnu cawni qaala anba'anii naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara bna alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab, asaaba wuxuu asiibay uu helay ardan dhul bikhaybara. Waa dee markii laga laabmay, waa taa aynu soo marnay bee Xudaybiya laga laabmayba, waxaa la tegay Khaybar baa loo baxay. Dadkii Xudaybiya meye in joogay ayuunbaa halkaasna dagaalkii tegay, iyagaana helay dhulkan. Haddaba dhul buu helay. Faata nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi, yasta'miruhu xaal uu la tashanayo fiiha wuxuu ka yeelaya dhulkaa aada u fiican ee qiimaha badan ee weligiiba mid laba mida aanu helin aragna ama aanu milkiin. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, inii anigu asabtu waxaan asiibay oon helay ardan dhul bikhaybara, lam usib maan asiibin oo ma helin maalan xoolo qatu way waa aslanba anfasa cindii, waa waqtiga dee waa nafyi maadigii nafyintiisii buu adkaynayaayo, waa weligayba weeyeen iyo wixii ii horreeyey cumrigaba ahaa, anfasa ka qiimo badan cindii agtayda minhum, wax kaga fiican ka qiimo badan maan helinba. Famaa ta'muru bihi, maxaad ii amraysa inaan ku sameeyo maalkaa qiimaha badan leh? Maxaad idaad amraysa inaan ku sameeyo? Dhulna waa ahaa. Qaala wuxu uhi: in shita haddaad doonto xabasta waxaad joojinood xabaasiyood joojin, waqfi baad kaaba dhigi weeye aslaha asalkeeda, taxbiiskiiyo dee taas xabsigu waa waqfigii, oo macnaa asalkeedii waxaad ka dhigi mid aan la iibin karin, la dhexli karin, cidna aan la siin karin, oo asalkeedu taas isagu mulkigiisiina uu ka saaraya, hadhowna lagama dhaxlayo, cidna kuma tasarufi karta raqaba ahaan. Watasadaqta waad sadaqaysan biha, waa rayceedii weeye, waa waxa ka soo baxaya ee ka soo go'a ee thimaar iyo midhiyo, taas ayaad sadaqa ula bixi, saasaad yeeli. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: fatasadaqa biha Cumaru, Cumar isagoo tii fulinaya, waana awalu waqfin fi lislaam baa la yidhaahaa, waqfi kii ugu horreeyey xagga islaamkae. Cumar baa markaa sadaqaystay iyadii dhulkii caynkaas aydoo si uu qorayna waa tan, waa wixii uu qoray annahu laa yubaacu, bal kitaabkay inoogu soo socotaaba In dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa uu lahaa xabasta aslaha laa yubaacu walaa yuhabudan uu raaciyeybo, waa san xabsiga asalkeedu uu yahay inaan la iibin karin, laysa siin, la dhex lahayn, macnaha raqabadeedii cid milkiyay soo gaari inaanay jirin, laakiin wixii ka soo baxayaa lagu intifaacaya. Tan waa wax Ilaahay daraaddii loo bixiyey, annahu laa yubaacu inaan la iibinayn dhulkan iyo waxa ka soo dee waxay ka soo baxayaba dad unbaa la siin, walaa yuhabu aan la siinahayn cid, walaa yurahu aan la dhex lahayn. Watasadaqa biha uu sadaqaystay fi lfuqaraai, waa ciddii markaa masrifkii waqfiga iyo ciddii la siinayay ka faa'iidaysanaysa weeye, fuqaradiibuu ku sadaqaystay, iyo wa filqurbaa dadkii qaraabada ahaa, waa qaraabadiisiiba, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi addoomaha waxa ka soo baxaya in lagaga xoreeyo oo dee ama mukaatab oo kale lagaga bixiyo ama kuwo kale inta la soo iibiyo laguba xoreeyo. Wa fii sabiilillahi iyadna jihaadkii iyo wixii calaaqa laba lahaa dee in laguba bixiyo xaggaa, iyo wabni sabiili dadkii socotada ahaa musaafiriinta ah oo iyadna wax laga siiyo, iyo wadayfikii martida ahaa. Walaa junaaxa ismi iyo xarajna ma ahaanin calaa man shaksi weliyaha tawaliyo ruuxa gacanta ku haya ee naadirka. Dee intii hore isaga hayay, markii dambena iyadoo Ibnu Cumar iyo ay joogaan ayaa Xafsa ayaa uu dee Cumar baa taa kuba la dardaarmo, iyadaa gacanta ku haysay oo waqfigan maamulaysay Xafsa dabadeedna dee Ibnu Cumar iyo Cabdulaahiyan. Calaa man waliyaha an yaakula inuu cuno minha bilmacruufi sida macruufka waa isagoon dee bal maalan wixii dee bal macruufe ama ha noqdo waa ruuxii naadirka ahaa waxaan gacanta ku hayay qayimka wax la yidhaha waa ujradii camalkiisa shaqadanna uu hayaa, maxaa ujro loo qaadan kari lahaa haddii dee ujro lagu qaadanayo qadarkeed, ama dee waxa weeyaanba waa wixii bal matalan lagu tirinayay isagoon dararna meeshii aanay ugu sugnayn, isagiina aanu xoolo aad ka urursatid ee ka dhaqatid aanu lahayn, laakiin waa wixii dee xagga macruufku ah, laakiin waa alfaado inoo wada dambeeyaan leenoon ku yar joogjoogsan doono markaa dambe waqfi markan gaadho. Haddaba inuu cuno iyadii, wayucima uu quudiyano haddii cid u soo hoyatay, cid asxaabtii oo soo siyaartay iyo waxyaalahaas, dee waa cunto wax laga cunee, hayra mutamawilin isagoon xoolo ka dhaqanayn oo xoolo aan ka urursayna, waxaana asalkooda waa sadaqo, dad baa la siiyey, isaguna gacantu ku hayaa. Haddii aanu uba baahnayna dee waaba kaasoo uu iskaba dayn, haddii uba baahdana dee wixii macruufka ahaa iyo ama qadarkii camalkiisa ha noqoto ama waxe ayuunbaaba laga siin weeye, isagoon dee asal maal iyo xoolo uu ka dhaqdo halkan oo halkan ka soo saara aanay jirin, hayra mutamawilin. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibnu Cawn, waxaa odhanaya inay Ibnu Cawn baa Naafic kaba warinayey, Naaficna markaa wuxuu ka warinaya Ibnu Cumar ee Ibnu Cawn weeye, waa Cabdullaahi Ibnu Cawn baa wuxuu yidhi: faxadatu waan warramay bihi xadiidkan Ibna Siriina, Moxamed Ibnu Siriin baan ugu warramay. Waanan dee isagaa dee Ibnu Siriin baa ka weynaa, laakiin marka la eego xagga waraca iyo cilmiga iyo camalka iyo waxaa waa nin qariinkiisa jaanibkaasba ahaa Ibnu Cawne. Waxaan ugu warramay Ibnu Siriin oo faqaala wuxuu yidhi halkan hayra mutamawilintan ayuu yidhi, waa lafti kaloo dee xadiidka inooguba yimi, hayra muta'athirin maalan. Muta'athirna waa nin dee ka dhiganaya oo ka samaysanaya xoolo halkan, xoolo ka soo saaraya isagoon ahayn, ee dee wixii uu ka cunayay kaba intifaacayay, taas iyo isagii way ugaba bannaantahay ruuxii naadirka ahaa ama taaba weeye. Bal markaa kolley shuruuddii waqfiga maxaan aragnaa? Laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuurasu. Bal taas ama inta ka dambaysa waa masrifkii iyo ciddii la siinayey oo dee ay tahay dee ruuxan markaa waaqifkiina eeg, ruuqa waaqifkiina wixii shuruuda ee u arkayo waqfigan waa isagaa qoraya. Dee waana sii shuruuddii waaqifintu ilaa imikadan malaa in xujajtii dadka qaarkood waa la hayaaba shuruuddii ama waaqifinta hore iyo meelo kala duwanba ay dee wixii waqfigoodii ay uba dejiyaan. Laakiin waxa ay tahay shardigiisani hadduu shareecadii khilaafsan yahay iyada taas wax soconaya maaha. Haddaanu isaguna shareecadii khilaafsanayn, waa tan fuqahadu ay kaba cabiraan, dee waxa weeyaan shardulwaaqifi ka nasi shaaric waatay kaba cabiraan. Ujeedadoodna waxa weeye dee naskan shaarica waa la raacaa, saa naska loo raacayaa ruuxii waaqifka ah ee aqalkan waqfiyey ama beertan ama dhulkan waqfiyey, halkii uu yidhi ku bixiya iyo si uu yidhi ha loo maamulo ama ha loo bixiyo, waa wax la raacayo. Kol haddaanay waxaan xaggii sharciga wax burinaya aanay jirin, waa wax la raacayo oo la ilaalinayo oo taas lagama baxayo shardigii waaqifka.
Oo haddii imaka ruux waaqifi masjidkan oo kale uu guri kuba shard ama dee uu ku waqfi yidhaha masjidkaas baa baahidiisa ama wixiisaa laguba bixinaya, dee ruux kale ama mas-uul ha noqoto ama waxa weye nin waqfi haysta haba noqoto ama ciddu doon haba noqote, inuu yidhaha may e meel kalean masjid kalean u raraya ama wax kalean u duwaya, taas ma lama laha. Wixii waa la raacayaayo waa cibaaradooda dee shardulwaaqifi ka nasi shaarica, waa xagga itibaaca iyo raacitaanka ayay uga jeedaan, kol haddaanu shardigu shardi baadila ahayn. Oo markaa Cumar shuruudiisna waa tan, laakiin insha Allah intaa wixii ka siyaadsan waa wixii noo soo socda. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaab alwasaaya. Kitaab alwasaaya waa wasaayaha, waa jamcu wasiyatin, waa dardaarankii taas ama wixii dardaaranadii ayuu kitaabkeedii yahay. Alwasaaya jamcu wasiyatin, kolleyna in wasiyadana ruuxan muusiga ee dardaarmaya wasiya, ficilkiisana waa dardaaranka naftiisa. Wasiya waa la yidhaha, waa dardaarankii waxaan isaga lagu dardaarmayo ee ama maala ama wax kale ah ee laguba dardaarmayo, shaygan lagu dardaarmayo, taasna wasiyadii waa la yidhahyo. Kolna markaa masar buu noqdaa bimacna aliisaa, kolna saa dee waa maa yuusaa bihi oo mafcuul bihigii ama ee iskii mafcuul buu noqdaa. Waxaanay dee sida tacriifka halkan kuba sugan waa cahdi khaasa ama waa dardaaranka khaaskoo loo idaafeynaya ilaa maa bacda almowt. Inay wasiyadu waxay noqotaa ruuxu markuu dhinto wixiisan, ama haddii ay xoolo tahayna dee halkii la marinayo xoolihiisa ama thuludkii dee uu kuba dardaarmaya, sidii loo bixinayo, ciddii loo iilayo, taas baa mid noqota, waa shay bacdalmowda. Hadduu xataa dad yaryar uu cid u dardaarmayo gacanta ku hayso, xoolahoodii u haysa ay jirtana, kolley waa maa bacdalmowtuno, bal waa cahdi marka loo idaafeynayo bacdalmowt looba idaafeeyo, taas baabay tahay. Wasiyadii iyo dardaaranadii ayuu baabkiisi iyo kolley axaadiida xoogaayna way nooguba iman doontaa, abwaab kala duwanna leh, waqfigana halkan buu soo dhexgelin doonaa haddii la yidhaaho. Marka waxaa ii taallaa halkan asari isagoo kasoo naqlinaya alwasiyatu min wasaytu shaya bitakfiifi, wuxuu uga jeedaa waa ficil thulaathiya wasaa yasi. Markaasaa waxaa ii raacday uusiihi idaa wasaltahu. Markaa dee wasaytu markay takhfiif tahayna, ficilkuna waa ficilka mithaalka ah, muctalkee mithaalka ah, sida wacade iyo dee wixii laba midkaa wasa. Markaa qiyaaska muxuu keenayey? Wowdani inaanay jirin. Haddii kale haddii uusiihi laba yidhaahna rubaaci buu noqday, awsaa uusiihi waa sida ii taalla aniga halkaa hadday taallo. Haddii imika awsiihi ay noqotona oo ficilkii thulaati aan aqrinana, wowdani markuu ficilku mithaal yahay way dhacdaa, oo dee wacada yacidu oo kale, marka acidu bay hayde, awcidu iyada halkaa may imanayn, awqifu may noqonayna, aqifu bay noqonaysa, wowda way dhici jirtay. Marka halkana saas ay taale, laakiin Cumdatulqaari oo isaguna cibaaradan soo dhigtay halka taale waxay asiihi ayaa taalay, oo de waana sidii qiyaaska ahayd weeyaan, oo imanka taas baan leenahay waa sida Cumdatulqaarina kuba sugan, laakiin nusqadan saasa ku sugan, qiyaasku waa sida Cumdatulqaari kuba sugan. Bal markaa waxa weeyaanuun imika wasiyadii dee kolkol wasiyadu imika tii maalkaan haynaa iyo wixii calaaqa la lahaa. Wasiyadu waxaa kalay noqotaa dee dardaarankii imika wixii sharci ahaan laysuba dardaarmaye, wixii keenaya buu leeyahay azajru can almanhiyaat walxathu cala alma'muuraat, haddii wixii lagu lahaa wanaaggii iyo waajibkii iyo wixii Ilaahay ku amray la kaalay oo kaloo ruuxa taa loo dardaarmo, iyadna wasiya waa lagu idlaaqaa. Haddii xumaantii la leeyahay ka dheerowna, iyadna wasiya waa la yidhaha, taasna wasiyada waa lagu idlaaqay, laakiin noocahan hore ayaan u jeednaa. Baabulwasaaya wa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam wasiyatu rajuli maktuubatun cindahu. Abwaabtii buu inoo bilaabay, waana taa alwasaaya iyo kitaab alwasaaya, baabulwasaaya waa isla mida. Kani waa baabkii iyo wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi wasiyatu rajuli maktuubatun cindahu. Bal lafdigu xadiid inoo soo socda walow arajul aanay kuba sugnayn baa macnihiisii uu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajarna maan helin buu leeyahayba lafdigaasoo xadiidka kuba yimi wasiyatu rajuli. Waa suurtagal lafdigaa imri'ina inoo socda, dee imri'in inuu waxa weeyaanuun u macno ahaan kuba wariye. Bal xadiidka waan keeni, xadiidkaan arki doonaana. Wa qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum ida xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin, faman badalahu bacdama samicahu fainama ismuhu cala aladiina yubadiluunah, ina Allaha samiicun caliim. Faman khaafa min muusin janafan aw ihman faaslaxa baynahum falaa ihma calayhi, ina Allaha gafuuru raxiim. Ruwaadda kitaabka barhkood Kutiba calaykum idaa xadara axadakum lmowtudaas ilaa ghafuurun raxiim bay yidhaaheenoo aayaadka saddexdaa ismay raacin ama may soo wada dhigan, barhna way wada dhigteen. Markaa Ilaahay wuxuu uhi kutiba waxaa la farad yeelay calaykum korkiina, ee waa dadkii mu'miniinta baa lala hadlayaa, idaa xadara hadduu yimaado axadakum axadkiina almowtu geeri, macnaa waa asbaabtiisii, amaaraadkiisii, oo ruuxii waa xanuunsanaya, calaamaadkii inuu dhimanayaa muuqatay, sakaraadkii baaba qabto, calaamaadkii adigu geerida ayaa muuqatay oo geeridiibaa axadkiin kusoo xadiray, waa biduhuuri amaaraatih wa calaamaatih. In taraka khayran hadduu ka tago xoolo, waa khayrkana halkan waa almaal weeye, oo maal iyo xoolo uu ka tagaa hadday jirto, meesha uu xoole ay jiraan, maxaa lagu farad yeelay? Alwasiyatu, dardaaran uu dardaarmo, dee waa xoolihiisii oo uu dardaarmo lilwaalideyni labadii waalid iyo walaqrabiina dadkii qaraabada ahaa, bilmacruufi sida dee macruufka oo isagoon dee eexasha meesha jirin, in dulmi barhkood uu dulmeeya aanu jirin, bal matalan isagoo dee cidda qaarkoodun dee jaanib kale intuu waxa weeyaan wixii u badinayo oo dee taasoo kuwo kalena doonaya inuu ka qadiya aanay jirin, waa sidii macruufka ahayd. Xaqan wa xaqa waa sugnaaday dalika xaqan cala almuttaqiina, dadkii Ilaahay kaba cabsanayay. Bal marka aayaddu ta iyada inooguma sugan waa in wasiyadii ruuxii xoolo ka tegay, barhkood baa xoolaha dee wuxuu hadduu wax aada u yar yahay, walow taasi amar nisbiya ay noqonayso oo aanu saas ahayn, dadna ay joogaan, yidhaa dee halkaa waxba yaa laba dardaarmina, dadkii ha loo daayo, kol hadduu waxba yaryihiinoo maalkii badnaa ay kaba dhigeen. Bal adigu in hadduu ruuxu ka tegayo oo wax xoola oo meesha jira ay jiraan, inuu dardaarmo oo u dardaarmo labadii waalid iyo qaraabadii. Insha Allah intaan kitaabkan ku jirno aayaddan way noo soo noqon doontaa, waxaanan halkaa ku ogaan doonaa aayaddan khaasatan waalidiintan iyo la magacaabay ma mansuukh baa mise maaha taas, waayo in badan oo ahlucilmiga ka mid ah ayaa waxay ka dhigaan aayaddani inay mansuukh tahay oo naasikheeduna uu yahayba aayaadkii mawaariidta ama xadiidkii laa wasiyata liwaarithin taas ahaydoo labadii waalid dhaxalkii bay leeyihiin, iminka qeyb bay ku leeyihiin. Markaa ruuxu dhaxalkii lehna oo isaga Ilaahayba qeyb u gooyey oo isagu kolley maalkii dardaaran haddaanu jirinna maalkii in qaadanaya, wax gaaroo loo dardaarmaa maba jirto. Marka tan insha Allahu tacaala kalaam Ibnu Cabaas baan arki doonaa, matniga inooguba iman doontaa. Qolooyinkiinii dee kutubtii subaxdii halkan laba socday, kuwii qur-aanka khaasatan kii dawaabidka ahaa ee dawaabid qur'aaniya qeybtii naskhiga markan joognayna dee umuurahaasoo dhan kolley waan kagaba hadalay. Bal markaa waxaan leenahay halkiisaan la sugaynaa. Waanay jiraan aimada qaarkood lamaye naskhi ma jiro, laakiin takhsiis baa jira aayaadka mawaarida ama xadiidkaasi ay khaas yeelayso. Labadii waalid hadday yihiin kuwa dhaxlaya, qaraabadani dhaxalkii hadday qeyb ku leeyihiin, haa, wasiya ma laha, waxba looma dardaarmayo. Laakiin haddii waalidkiiba aanu dhaxal lahayn, oonu dhaxalkii qeyb kaba soo gelahayn, koley dee markaa waa haddii dee imaka riqi oo ama ikhtilaaf diineed oo kale hadday jirto ama imika umuuro dee mawaanicdii irtiga wax kaba mida, markaas bay deeta waxay noqonaysaa ayaa kuwaasaa loo jeedaya kii waaridka meesha uu kaba baxay. Aayaddu markaa naskhi ma takhasise, laakiin calaa kulli xaalin umuurta waan eegi doonaaye, waan markaasaan wada eegi doonaaye. Laakiin bal iminka ruuxii maal ka tegaya inuu dardaarmo maalkiisa, dee qadarka uu kaba dardaarmayaana waa thuluthulmaal ayuunbuu dardaarmi karaa. Iminka waarithna uma dardaarmi karo, taas weeye. Ruux waarithana waxba uma dardaarmayo maalkii ah, inta uu kuba dardaarmi karana waa saddex meelood meel ahaan, taas bay noqonaysaa, taasaa laydinku farad yeelay. Faman badalahu, ruuxa bedela oo tabdiilkii bacdamaa samicahu intuu maqlay dabadeed, ruuxii muusiga ahaa waa dardaarmay, ciddii markhaatiga kaba ahayd ee maqashaytii ayaaba wixii uu dardaarmay wax ka duwan bay sheegeenoo way bedeleenba. Fa inamaa ismuhu, oo sidii uu sheegay ee uu dardaarmay baaban ahayn, si kala duwan ayaaba ciddii maqlaysay ee waxaan ama markhaatiga kaba ahayd ay dee usoo naqliyeen. Fa inamaa ismuhu, kaa dembigiisu waa tabdiilkaa dembigiisu, cala aladiina kuwii korkoodu aad yubadiluunoo ruuxii muusiga ahaa ajrigiisii wasiyada waa leeyahay, isaga waxba ugama imanayaane, laakiin kii isagu tabdiilka laba yimi kaas baa ah ka dembiilaya dembigu uu fuulayo. In Allaha Ilaahayna samiicun mid maqlaya way waxa la yidhaaho, Oo dee wasiyadan iyo umuurteedii iyo ciddii bedelisay waxoo dhamme ay kaga mid yihiin. Caliimna waa ogyahay wixii la samaynayo. Faman khaafa, ruuxa dareema, ay tawaqaca ama calimaba dhe ogaada, min muusinkii dardaarmayay xaggii janafan, iilasho uu xaqii kaba iilanayo, oo dee si shareecadu ay jidaysay si ka duwan baaba dardaarankiisu yahay, waxaan shareecadu sugayn bay tahay, aw isman amase dembi ayuu kaba ogaaday oo jawr uu laba imanayo tabas oo qaad, ama ruuxu dee waaridkii uba dardaarmaya ama xoolihiibaabuu dee intii inka badan dardaarmaya, adigu waa wasiyo aan uu ku sugan yahay mayl can ilxaq iyo jawr uu ku sugan yahay ogaada. Fa aslaxa baynahum, dadkii markaa loo dardaarmay dhexdoodii heshiisiiye, markaa wixii wax laga bedelay si toosayn markaa looguba xambaaro, falaa isma caleyhi, kaasi ma noqonayo tabdiilkii dembigu kaba imanayey, oo ruuxa si looga maqlay haddii janaf iyo ismi uu kuba sugnaa dib loo hagaajiyo oo wixii dee markaa qaladku ku sugnaa la saxo, iyadii wax lagaba bedelo, taasi iyadu waa wax wanaagsan oo ruuxa dembi korkiisa maa, falaa isma caleyh, in Allaha gafuuru raxiim. Janafan waa Bukhaari kolley, maylan dheexasho, mutajaanifna hayra mutajaanif liithm waa maailin ama taas baabay noqon, oo dee waa lafdiganubuu halkan janaf baa halkan kuba soo arooray, tiibuu dee inoo fasirayaa. Lafdi kaleoo la maadaana waa kan soo dhigto mutajaanifinoo dee iyadana bal markaasuu tafsiirkeedina inoo raaciye. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ma xaqu mri'in, shaksi xaqii ma ahaanin, macnaha waa dee wuxuu u leeyahayba xaq weeye, muslimin muslima oo lahu isaga uu sugnaaday shaksiga shay-un shay uu u sugnaaday, waa shay imika way ka acamsantayba maalkii ee waa wuxun ay u sugnaaday, yuusii fiihi weeye, shaygaasoo yuusii fiihi uu dardaarmayo, dee mudan in laguba dardaarmo ama wax dee dardaaran meeshii geli kara weeye. Yuusii fiihi yabiitu an yabiita, bal aan iska qadaranay inuu baryaa xaqiisa ma ahaanin, oo sida xaqiisuu yahay ma xaq uma laha weeye leylatayni laba habeen, ilaa walxaal wasiyatuhu dee isaga dardaarankiisii ay tahay un mooyaane maktuubatun, oo xaqiisu ma ahaanin weeye, laysa xaquhu ilaa wasiyatuhu maktuubatun mid qoran cindahu agtiisa, oo kitaabadeed dee uu qoray waxa weeyaan dabdiyey, taas mooye wax kale xaqiisa ma ahanin. Bal xadiidkanin kolley waa xadiid sharaxana waa dheeraynaya sheekhu raximah llahu tacaala. Ruwaadda badankoodna maa xaqu mri'in muslimin baa timi, barhkood baa lafdiga muslim uu kaba maqnaayoo kale. Waxaanay leeyihiin alwasfu bimuslim waa kharaja makhraj alghaalib, oo manaa kolley dee guud ahaan waxay ku tagaan wasiyadii oo kale in shardi uma aha ruuxan dee dardaarmaya inuu muslim yahay, shardi uma aha, oo taasoo kale ee hadduu ku kaafiri wax wasiyo la yimaado, walow wasiyadiisu dee tan ajriga iyo thawaabka laga helayayna inta badan ruuxu tabaruca uu la yimi waqtigaa uu dhimanaya la yimi mudaaf limaa bacda almowt, waa camalkiisii markii hore u jiro camal kale la xidhiidhiyo, waaba lafdigan iisaa oo bimacnal iisaalna ay kuba fasireenoo ajri markaa bacda almowt uu helayo weeye, laakiin isagu yaanu helinbe. Laakiin si guud dee waxay leeyihiin waa dee wasiyatuhu jaa-iza fi ljumla kolley guud, oo barhkoodna ay ijmaaca halkaas soo naqliyeen. Markaa lafdigan muslim waxa weeyaan qeyd maahay leeyihiin. Lafdiga imri'ina walow shaksi aan idho halkaa horena rajul aynu matiga aynu kuba soo aragnay hadalkaa Bukhaariyan uu lahaa Xaafid Ibnu Xajarra, lafdigan maan arag isagoo xadiidka alfaadiisa kuba yimi, iyaduna shardi maaho dee ruuxii dardaarmayey hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahaybe wax uu ku dardaarmaa meesha ay jireen waa isla baabuuno. Halkan lama shardiyo marka wasiyo la joogo dukuuro lama shardiyo, lama shardiyo bal matalan markaasin haweenadani bal marka hadday dardaarmayso inay dee zawjkeedu idmay hadday zawj lahayd iyo bal umuurahaas lamaba shardiyo. Bal in waxa la shardiyaa uun guud ahaanba halkan ruuxu inuu caqli leeyahay, markaas caqli meesha uu jiro aanu xorna yahay, taasunbay shardiyaan. Laakiin waxyaalihii kale oy ma shardiyaan iyada halkan. Marka imri'in rag iyo dumarba iyada halkan way soo gelayaan, oo bal markaa lafdigan maa xaqu imri'in muslimin. Marka xadiidka macnihiisa guud dee waxay tahay ruuxa muslimkee wuxuu ku dardaarmo shay u sugnaaday, maal baabuu leeyahay. Dee maalku hadduu wax yaroo kooban oon dadkiisanba kaba badnan yahay, kolley in badan oo ahlcilmi ka mida kuba taga waqtiga caynkaasa waxa roon waa wixii yaraa een saasa ahayn Dee waxaa roon dee dadkii inuu u daayo si dee dhaxalkoodiina ha kuba qaybsadeen oonu dee qaybinay iyagii waxba uma dardaarmayo, cid kale uba dardaarmaya oo iskaba daaya. Bal ruuxii leh wuxuu kuba dardaarmaa ma garan kara geeridu goor ay u iman, saacad kastaba geeri way ku iman kartaa. Ruux xanuunsanaya oo muddo noolaadaa waa jiraa, ruux caafimaad qabo iska digdiglaynayo markaaba dhaca oy naftu kaba baxdaana waa jira. Geeriduna da ma laha oo dee intaa cumrigeenu yahay sanad kastaba da kastaba dad aada u badan baa kuba dhintay da'daas. Ku jir haddii ay tahay iyo 2 jir hadday tahay, ruuxu 20 jir hadduu iyo 30 jir hadduu yahay, intaba waxaa la helayaa dad badan oo cumriga caynkaasa iyo da'da caynkaasa iyo sanada caynkaasa dhinto aada u badan oo markaa sanad mucayana iyo mar la gaboobay iyo ma timaado un. Marka kol hadday umuuruhu taa tahay, waxay tahay ruuxii loogu yeedhayaa ruuxii inuu bal waxa weeye uu dee dardaarankiisii wixii uu ku dardaarmi lahaaba iska dabdiyo, bal habeen iyo laba hadday dhaafaan, waayo riwaaya 3 habeen kuma timi 3 layaalin, waaba intaasuu ka mashquulo wax kale kaga jeestee, laakiin 3 habeen inaanay dhaafin isagoon wasiyadiisa iyo wixii uu ku dardaarmi lahaa aanay u diyaarsaneen. Bal taas ayad. Marka aimada qaarkood laftigan xaq iyagoo eegayo taa waajibbaabay kaba dhigaan, waa in kooban. Intooda badani halkan sunnay kaba dhigaan. Allahuma hadduu yahay xaq dayacan ka soo qaad, wax isaga lagu lahaayo daynoon cidi ogeynba hadduu yahay, markhaatina aan lahayn uu yahay, ama xaq ilaahay ha noqoto ama xaq dad haba noqotee, dee taasi waajib bay ku noqonaysaa dardaarankiisa, taasi waajib bay kuba noqonaysaa wixii taas ahayd. Laakiin waxyaalaha kale dee nadbi bay kaba dhigaan oo maalkii lagu dardaarmayo waajib kagama dhigaan intooda badan. Saa daraaddeedna barhkood markaa ama xaqu mri'in waxay kaba dhigaan siduu Shaaficiga kuba fasiray, dee malxasm walixtiyaad, markaa waa talada toosan, ra'yiga fiican iyo ixtiyaadku siduu ku sugan yahay. Ma aha in ruux dee intay habeenadaasi dhaafayaan iyadoonay wasiyadiisu aanay u diyaar ahayn. Macnaa waxa weeyaan xasmigii iyo ixtiyaadkiibaa waxa ay tahay ruuxa muddadaas aada u koobanay inaanay dhaafin iyadoo wasiyadiisu ay diyaar tahay un mooyaane, agtiisa ay kuba diyaar tahay mooyaane. Bal markaa waxa weeyaanuun wasiyadii shaygaas horta bal markaan qowlkooda intooda badan ay kuba socdeen aan eegno, inaan waajib kaba dhigin, waxa weeye waxay noqonaysaa dee wasiyadii shayga manduubka. Kolley qolooyinkaale waajib maahana, waxyaalahay daliishadeen waxaa ka mid ah haddaanu dardaaran dhicin oonu cid waxu dardaarmin oo uu saa kuba dhinto, dee waxay ku ijmaacsan yihiin oo iyagu ay kuba ijmaacsan yihiin wixii in la qaybinayo sidii Ilaahay u qaybiyey loo qaybinayo. Haddii markaa wasiyo waajib ay tahay, wax waajibuu ka tegey, waajibka saara la odhan laha, inta waajibka saara loo odhan lahaa. Ee bal waxa weeye in maalkiisa bayna warathatiba bilijmaac, oo hadday wasiyadu waajib tahay sahmi la odhanayo waa intii wasiyada ayaa maalka horta laga saari lahaa. Taasoo kale ee waa wixii ficlan uu kuba dardaarmo baa la saaraya, waxaanu kuba dardaarin lama saarayo. Oo umuurahay leeyihiin iyagu qolooyinka le waajib maahe. Bal in qolooyinka waa in kooban ay yidhi iyagu waa waajib, dee iyagu markaa naftoodu dee waa horta thuluth lagama badinayo. Cidda loo dardaarmayana barhkood qaraabaday kuba koobaan, dee barhna kolley axaadiista idlaaqeedu waaba jiraaye way idlaaqaanbe. Laakiin waxaan leenahay jumhuurulculamaa arrinkoodu waxa weeye arrinkani waa nadbi baabkii, baabkuna wuxuu noqonayaa ixtiyaad iyo dee saas in arrinkan aan 3 habeen ama 2 habeen lagu qaydina insaan kuma garanayo geer ay goori u iman doonto uma garanayo. Markaas waxaa roon dee inuu had iyo goor diyaar yahayoo wixii wasiyadiisa ay uba qoran tahay. Bal xadiidkana aad buu sharxe, waa eegan doontaan. Taabacahu Moxamed ibnu Muslimin, Moxamed ibnu Muslim waa adaa'ifi maha Zuhri iyo can Camrin waa Camr ibnu Dinaar can Ibni Cumar ayaa raacayoo dee riwaayadan imakaanayna Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar. Bal Moxamed ibnu Muslim oo Camar kaba warinaya, Camarna Ibni Cumar kaba warinaya, Imaam Maalik iyo laba simanoo isna xadiidkan laba wariyey. Xadaثna Ibrahim bn alxaarithi qaala xadaثna Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala xadaثna Zuhayr bnu Mucaawiyata aljucfiyu qaala xadaثna Abu Isxaaqa can Camr bn alxaarithi khatani rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Markaa uu xaafid uu axaadiidta aada u sharxayo, sharxina safaxaad badan qaadanayo, in sanadkiina uu dee xadiidkiina uu xagga hore kaa wada marayo, way dee yar culus tahay oo waxaa roonaydun xadiidka kolba uu sharxaya inuu dee sharxiisi hoos yaalo sharxiisi, laakiin dabacaadkaas asawala arkay dabcadan iminka Arisaale Shucayb bin Raawud iyo uu ishraafinaya 26-ka mujalada ay ku madbuceeyeenoo Imaka baabkan aan haynaba axaadiisteedii dee way gogo'nayd oo kolba sharaxii baa dhex gelaya, waana sida ruuxii aqriyayay ama daalacanayay ayay u roonto, xadiidkii sharaxiisiibuu isla daalacan karaa. Ee imaka axaadiistii baa israacday, hadhowna sharaxii ayaa gees iswada maraya, sharaxii oo dheer baana yar dheeraanaysa, ruuxii xataa dee ay ku yar adkaanaysaa, taa xataa si gaaraba u daalacanayay. Bal Ibraahim ibn Xaaris ninkan hore umaynaan soo marin, waa nin reer Baqdaada, markii dambe Naysaabuur degay. Xaafid ibnu Xajar saduuq buu kaba cabiraa, waana dabaqadii 11aad ee ruwaadda, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe weeye. Bal uu ka geeri dambeeyey Bukhaari, waxaa laga yidhaha 10 sano ama 9 sano intaa inuu kaba geeri dambeeye. Bal taas waa mid. Marka halka dambe uu kuba sharxayo, dee sharxii baa ina meel dambe tegay, ayaa wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala kuba faa'iideeyaa Bukhaari halkanunbuu ku leeyahay, waa suu yidhaaho Bukhaari halkanunbuu ku leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa dee imaamku inaanu markuu waqtigaa qorayey aanu soo xaadirsan meel kale meel labaad baa jirto oo kitaabu tafsiir ama suurat lxaj, wa min annaasi man yacbud llaha, taa aayadda ayaa xadiid uu leeyahay kuba yimi Ibraahim ibn Alxaarith, waa 4742 xadiidku. Waxaa laga yaabaa cinda kitaabati inaanu soo xaadirsanay, halkaas baa xadiid labaad jira sharaxa, laakiin taas ay inooguba sugantahay. Bal markaa taa weeye. Ama ninkan ka dambeeye Yaxya ibnu Abi Bukayr waa nin isagoo hiqo ah oo maaha Yaxya ibnu Bukayrkii aan soo mari jirnay, kaasi Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr baa kani, waa Yaxya ibnu Abi Bukayr kaas baa loo yidhaayo, waa nin Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'iya wax kaba wariyaanoo hiqo ah. Wuxuu yihi Camr ibn Alxaarith, wuxuu sheekhu markaa yidhi khatani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waa rasuulkii Ilaahay seedigii ahaa, oo xagga dumarka cidda ka socota kolley ama sodoga ha noqoto ama dee seedigii haba noqoto, ciddii xagga min qibal nisaa dee waxaabay dhahaan khatan bay dhahaan khatan. Xagga ragga cidda ka soo jeedana dee waaba tan ashaartu way jamciyaane, axmaabay xagga raggana waxa ka soo jeeda yidhahaan. Lafdiga ashaarna labadaba uu ka dhexeeyaayo, dee waxa weeye ninkani waa kan akhi Juwayriyata bint Alxaarith, waa Juwayriya bint Alxaarith um almuminiin ayuu walaalkeed yahay, waa kan khatan rasuulillahi sidaasuu yihi. Markaa guud ahaanba wixii xagga dumarkaa lafdigan akhtaan ama khatan way ka cabiraan. Qaala wuxuu yidhi markaas, waa Camar baa odhanaya, Juwayriya xadiidka ma warinaysa, isagaa warinaye, maa taraka kamuu tegin rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, cinda mowtihi markii uu dhintay ama waqtigaa uu dhimanayay, dirhaman walaa diinaaran, wax lacaguu ka tegay muu jirin, walaa cabdan walaa amatan, addoon rag ah ama iyo mid dhadigtoona kamuu tegin. Markaa taasi addoomihii uu lahaa dee waa wuxuu xoreeyey intuu noolaa iyo waxa ma dhintayba ayay noqonayeen waqtigaa cinda wafaatihi. Taasna waxay keenaysaa markaa Maariya Umu Ibraahima inay xor noqotayoo dee umulwaladanimadii ku xor noqotay, haddaan la odhan rasuulka Ilaahay way ka geeri horeysaba siday barhkood yidhaaheen, ee wax uu ka tegay ma jirto. Walaa shay-an waa tacmiim bacda takhsiis, waxale wuxuu ka tegey ma jiro. Muxuu kaba tegay? Ilaa baqlatahu, baqashiisii albaydaa caddayd, taas mooye duldul, iyo wasilaaxa hubkiisii, waxaasna iyaguna sadaqay ahaayeen, wax la dhexlaya may ahayn, ambiyada lama dhexli jirin. Iyo wa ardan dhul jacalahaa sadaqatan, maaha dhulkani dhimashadii rasuulka Ilaahay kaba dhintay inay sadaqo ku noqdeene, intii uu noolaabuu sadaqo kaba yeelay. Waa taxbiis oo waqfibaabay ahaayeen, macna waqfi bay lahaayeen baan u jeedaayo, intii uu noolaabuu sadaqo kaba dhigay. Marka wax alle wuxuu rasuulka Ilaahay ka tegey salawaatullaahi wasalaamu calayh taasi ma jirin. Kol haddaan wuxuu ka tegey ma jirin umuur diineed inuu ku dardaarmo mooyaane, dee umuur maaluu ku dardaarmayay markaa ma jirinba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xadaثna Khaalid bnu Yaxya qaala xadaثna Malikun huwa bnu Miqwalin. Waxaa la arkaa markaa Bukhaari sheekhiisii markuu ninka kaba maqlayay inaanu Maalik raacin, inuu ina Miqwal yahay. Markaa Bukhaari baa xaggiisii ka sheegay, sanbaa huwa ay u soo gashee. Malikun huwa bnu Miqwalin xadaثna Dalxatu bnu Musarifin qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma, hal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ah usaa mid dardaarmay? Rasuulka Ilahay wax ma dardaarmay? Faqaala Cabdullaahi bni Cumar Abi Awfa wuxuu ihi laa, may muu dardaarmin. Faqultu waxaan idhi, Dalxa markaa qariibsaday oo waxaan idhi kayfa seebaa kutiba cala annaasi dadka loogu farad yeelay? Ne waa tan kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowta aayadda ay tahay, in dadka seebaa loogu farad yeelay alwasiyatu aw umiruu bilwasiya, kol haddii rasuulkii Ilaahay aayaddaasi ay kuma soo degtayba aanu waxba ku dardaarmin, dadka seebaa loogu farad yeelay? Marka waa inaanu faradna dee laftigaaba keenaya faradnimadaasi. Kutiba cala annaasi alwasiyatu Aw umiruu, amase waa shake, kayfa umiruu, waa umira annaasu bilwasiya, dadka haddaa kol haddaan rasuulka ilaahayba dardaarmin, dadka seebaa loo faray wasiyo? Arrinkan buu ishkaalsado. Waa kan markaa qaala Cabdullahi bni Abi Awfa baa yidhi: awsaa bikitaabillahi, kitaabka ilaahay buu ku dardaarmayoo. Bal adigu kolley waxay ahayd oo imaka ay tani tahay, Cabdullaahi bni Abi Awfa markuu su-aashan weydiiyey laada waa idlaaqay, waxaana dee daahir ahayd inuu su-aashiisa ka fahmay wax khaasa. Wixii khaaskaa muxuu noqonayaa? Maal uu ku dardaarmay ma jira? Dee maal uu ku dardaarmay ma jirin, laabay noqon. Arrin kale hadday tahdo khilaafo, ruux isaga khaliifadiisa noqonaya oo ku dardaarmay ma jirta, taasna waa shay khaasay noqono. Haddii bal matala markaa taa ay tahayna, dee waxay noqonaysaa iyadana laabay noqonaysaa. Dee isaga ninkii ka warinayeyna kaba maqlayna wuxuu u qaatay cumuum buu uba qaatay, laakiin isagii wax gaara ayuu uba jeedo. Imaam Nawawi baa wuxuu idhaha waxaa laga yaabaaba inuu u jeeday dee ma dardaarmin Cabdullahi bn Abi lam yusi bithuluthi maalih, waa mid, waayo wax la dhaxlayna maalba kamuu tegin, dhulkana intii uu noolaabuu sadaqa kaba dhigay, hubka iyo waxyaalahaasna dee in isagaa caddeeyeyba inaan lagaba dhexlahaynoo wax alla wixii uu kaba tegayba ay sadaqa uun ay noqonayaan. Saa daraaddeed wuxuu xagga maalka kuba dardaarmaa ma jirine, laakiin umuu jeedin wasiyo kale inaanay jirin oo kitaabka Ilaahay waa ku dardaarmay. Bal waqtiga axaadiid kala duwan baa inoo timi, sheekhuna safxada ugu dambeysa sharaxuu ku cadaynaya axaadiidtaas kala duwanoo rasuulka Ilahi inuu waqtigaa dardaarmay oo ay kaba mid ahayd dee laba diinood, akhriju lyahuuda min jasiirati alcarab iyo asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum oo kale, iyo dadkii wafdiga ahaayee ii imanayay sidii aan u qaabili jireen iyaga dee barhkood dee hadaaye uu siin jiray, adigu loo sooriyeyn jiray si oo kale kaba yeelo oo kale, iyo bal umuuro oo kala duwan oo rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh ku dardaarmay way jiraanoo dardaarano guud oo dee waa umuur diineed, laakiin wax maal ku tacalluqsan ama wax dee ku tacalluqsan fulaan baa ah khaliifada iga dambeeya ishaaraad way jireene, dee taasi may jirin weeye. Oo saas buu imika oo Cabdillahi bni Abi Awfana u jeeday. Qaala awsaa bikitaabillah, markaa markii dambe uu yihi kitaabka Ilaahay buu ku dardaarmay, waa in lagu camalfalo, lagu dhaqmo, la haysto. Dee taasna xadiidkiisii kale waxaan kaga tegay, shay haddaa qabsataan aydaan lumahayn oo maxay ah? Kitaab Allah, waa kitaabka Ilaahay. Xadaثna Cmr bnu Zuraarata qaal akhbarana Ismaaciilu can ibni Cawni can Ibraahima can ilaswadi qaala. Camr bnu Zuraara waa nin reer Naysaabuur oo dee hiqo aha oo dee waxa weeyaan itqaan badnaa weeye. Kolley ninkan Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i ay kaba wariyeen, malaa kaa hore Yaxya bn Abi Bukayr ha iyaguba, laakiin waa ninkan kolley ninkaa aan markaa saddexdooda ay kaba wariyeen Camr bnu Zuraare. Waxaanu sheekhu inoo faa'iideynaya Cumar ibnu Zuraarena inuu jiro, laakiin kitaabka Bukhaari aanu kuba sugnayn, bal waxaan filaya usuushaba inaanu kuba sugnayn de, laakiin nin kaloo reer Baqdaad oo Cumar ah, kani waa Camr. Ismaaciilla waa Ismaaciil ibnu Ibraahim amayna Culaya. Qaala wuxuu yihi Aswad ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi: dakaruu waxay hadal qaadeen cinda Caaishata, iyagoo Caaisha aqalkeedii jooga dad, ana Caliyan Cali radia allaahu canhuma, allaha ka radia allaahu canhu wey, kaana wasiyan canhuma baa taale, kaana wasiyan inuu ahaa rasuulkii Ilaahay wasigiisii uu isaga u dardaarmay taa inuu ahaa, arrinkaasay soo qaadeen. Faqaalat waxay tidhi: mataa goormuu awsaa ilayhi isaga u dardaarmay wax, walxaal qad kuntu aan ahaa musnidatahu mid ku tiirisay rasuulkii Ilaahay ilaa sadrii laabtayda, aw qaalat ama waxay tidhi xajrii dhabtayda. Fadacaa wuxuu markaa dalbay bidasti. Dastigu waa weelkan wax lagu maydho kale, dee dastiba oo tan dashtiba, xataa dashti lafdigaa shiinkuna dee waa yimaada halkan, waxaa laga yaabaa lafdiguna asalkiisa horeba carabi inaanu ahayn. Malaa dee rasuulka Ilaahay bowl qabtay wax mooye, bal ii keena buu idhi. Falaqad inkhanatha uu leexday iishay oo dee fii xajrii dhabtaydii isagoo ama laabteedii dee saa isagoo ugu tiirsanaa unbuu rasuulka Ilahay markay nafti ka baxday ee waxa weeyaan dhinac buu u iishay. Faqad inkhanatha macnaa maala weeye fii xajri. Famaa shacartu maan dareemin annahu qad maataba, inuu dhintay maan dareemin, oo iyadoo taa tahay ayay halkaa naftu ay kagaba baxday rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh kor heshay uun isagoo rasuulka Ilaahay dee markii hore dee waa uun uu dhinac saa ugu iishay oo ugu saas markaa. Famataa usaile kol hadday taaba tahay ayaamuu xanuunsanay oo dhan xaaladay taa ahayd, marna aanan kaba dhaqaaqin, waqtigii ugu dambeysayna uu laabtayda isagoo saa ugu tiirsan ay naftu kaba baxday, goorma ayay tahay arrimahan aad sheegaysaan ama la sheegayo uuba dardaarmay? Taas bay leedahayoo dee ma jirtay leedahay dardaarankaasi. Dee horta dardaaran gaar ah oo dee shiicada odhanaysay Cali waa u dardaarmo, bal aimada qaarkood baa yidhaahaba arrinkaasi hadday leeyihin khilaafadu u dardaarmo waa la dulmiyo, waa laga qaaday oo kale. Iyaga naftooda waa dacnin ay Cali ay dacninayaan bay taas noqonaysaan, iyagoo ujeedo tacdiimkiisoo dee Cali oo la ogaa shajaacadiisii, salaabadiisii diineed laba ogogaa. Markaas ayaa waxay sheegayaan imaka halkan wixii uu aqbalay waxaasoo dhamiyo tuqyo iyo inuu iska dee bal matalan isagoo waxaan og haddana uu iska aamusay un iyo taas iyo mudaahana inay ahaydoo dee arrinkaasi isagii baabay kuba tahay. Laakiin waa akaadiibtoodii iyo waxyaalahaasoo kale dee amaaraad iyo ishaaraadna waabay jireen Abubakar tilmaamaya, laakiin wax sariixi iyada taas may jirin. Bal waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, laakiin waxyaalo guud oo uu ku dardaarmay way jiraan. Shaarixuna isagaa umuuro badan halkaas waxa weeye inoo sheegayo, inoo soo naqlinaya, radia allahu tacaala canh waraximahu llahu tacaala, waa eegan doontaan. Bal waxaa jirtay in dabcada halka sharaxa ugu dambaysa un waa meel in hadday la mid tihiin haamish baa ku qoran, waa haamish baa qoranoo waa dardaaranadii badnayd ee rasuulka Ilaahay uu kaba soo naqlinayey. Waxaa mid kaba mid ahaa oo imanka dardaaranada kaba mid ahaa oo uu kasoo noqonaya Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba inuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigii uu dhintay saddex arrimood markaa cinda mowtii meye markaa uu dhimanaya saddex buu kuba dardaarmo. Markaasaa waxaa ku sugan likulli min addaariyiina waalruhaawiyiina waalashcariyiina bixaadi mi'ati wasqin min Khaybara. Halkaas baa haamishka dee dusha sare aya ii taalla, waxaa dusha sare ii taalla qaala musaxixu dabcati Buulaaqa kada bilusuuli alatii biaydiina waxarir riwaaya, bal meeshaa taxriiriya ayuu leeyaho. Dabcada Bulaaqu sheegaya waa kitaabka dabcaadkii ugu horreeyey, waa madbacad, waa tii uu Naabilyoon laba yimi si uu dee howlihiisa ugu fulsado markii uu Masar qabtay dabcadii uu kaba tegey, oo tan dabca alamiiriyana waa la odhanayey, Bulaaqna waa laba idhaa dee markii dambe kutubtii ugu horreeyeyba laguma madbaceeyo taasba weeyaan oo dabcata Bulaaq dabca alamiiriyana waa laba yidhaahaa. Marka wuxuu leeyahay berigaa horena kutubta aad baa loo sixi jiray, mahasan imika dabcaadka imakee tijaariga ahe. Dabcadaas baa waxaa ku sugan usuushii, maxaa ku sugan hadda meesha waa aragteen raqamkaa idin qoran soo maaha, safxada ugu dambaysa sharaxaan idhi intaan baab an yatruka markaa baabkan ka horeysa markuu dhammeeyo sharaxyadan oo dhan ya baxaadii markaa qortay markaa musaxib dabcati. Laakiin bal waxaan leenahay in hadday iyagu yidhaaheen usuushii saasaa kuba sugan, dee usuusha qaarkeedu ay ku sugan tahay halkaa xada jiin baa jirta oo bijaadi ay ku qoran tahay. Waxaana ah tani waa taxriif taa inoo taalay leeyihin, bal ha la yska hubsado ama ha la taxriiriyo. Xaadi marka la yidhaaho ee jiin bay noqonaysaa, waa bijaadi. Kale laftigan jaadna xataa Muwada Maalikba Abubakar markii uu wafaadayey wasiyadiisii oo kale uu Caaisha la hadlayay way kuba timi bijaadidaas, way kuba timi oo sharxu sunuuna soo naqliyo. Lafdiganna naftiisa waxaa sharxay Ibnulathiir nihaayaha qariibku kuba sharxayo. Macnuhu markaa jaadi markaan jiim ka dhigna halkaa xada ah ee iyagu ay u arkeen inay dee san usuushii kuba sugan tahay, jaad bimacna almajduud bay noqonaysaa, waa wixii la gooyey, midhihii la goostay. Oo macnaa rasuulka Ilaahay muxuu dardaarmay qolooyinkan hadday noqoto daariyiin iyo ruhawiyiin iyo ashcariyiinba in Khaybar laga siiyo qolo kastaba 100 wasqi oo midhaha kasoo go'aya, waa wuxuu dardaarmay. Markaa jaadi weeye meeshu halkaasaana usuusha qaarkoodna iyadoo sawaabay dhacdee, laakiin waa san markaa nihaaya Ibnulathiir iyo markuu jadad uu joogo halka jiimka uu joogo iyo bal dee waa si aan sheegaya Muwada iyo dhammaanba waa lafdigani waa laftii soo noqnoqdo. Halkan naftiisa xadiidkan uu soo qaataana ama kan Ibnu Athiir markuu nihaayada qabanayo, bal halkaa ay iyagu sidaa yidhaaheen waxaan ku dul qoranaynaa un waa bijaadi, taas baana sawaabo un baan leenahay halkan xaadi iyagu ay yidhaaheen. Baabu an yutraka warahatahu aghniyaa khayru, wallahu subxaana wa tacaala acla aclam.